Bismillahi raxmaan raxiim. Dhow idaacadda Arlaadi. Wayba waa dalka dhib badana ka jiray, abaaro iyo amni darre iyo sidaa daraaddeed in xukuumadda la ansixi waajib oo muqadas ay ahaatay. Walaal tabasho wal iska jira, laakiin way fadaan made hoobo made dhammayna walaagun ya tabashada iyo walaag jira gudbaan, laakiin in xukuumadda la ansixiyo oo shacbiga oo nasoo doorada iyo abaaraha dadka iyo xoolaha naga dhammaaday, amnigii oo aad u sii xumaaday iyo wixii muxuu ahaa dalkii oo mataqaanaa sii kala qoqobmaya. Sidaa daraaddeed in la ansixiyo oo wixii kale tabasho iyo howlaheeda kale dib loo raaco. Adduunku wax ka milan ma jiro, wax walba naaqisuu leeyahay, wax wada buuxana ma jiro. Waa xukuumadda in la ansixiyo maanta waajib bay ahayd. Waa in lagu barnaamijkeeda howle ay soo dejistay waa barnaamij aad u fiican. Xamse Cabdibarre waxaan filayaa nin ka bixi karo oo mataqaanaa khibradna u leh waddankana, in badan mu'asasaad badan oo dalka ka soo shaqeeyo xagga tacliinta, waxbarashada, arrimaha bulshada, dastuurka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumad lagu waaro oo lagu raajixinay noo noqoto. Wixii tabasho iyo khaladaad jiro waxaan ku xalinaynaa miiska wada hadalka. Khaladaad waa jiraan, waxyaabo oo khaladaad farsamo waa jiraan, laakiinse waxay u baahan tahay in lagu kala dhamaysto miiska wada hadalka.
Xildhibaano kooban yaa buuq sameeyey, xildhibaanadaasi cabashadu ma keedin?
Ninka xildhibaanka cabashadiisa xaq buu u leeyahay, waa xaq dastuur inuu cabashadiisa dhiibto, inuu ka hadlo wuxuu doonayo xaq buu u leeyahay, laakiin in marar qaarkood ay baashu ay cunfi ay gaarto waa laga fiican yahay. Sidaa daraaddeed inay xildhibaanada iyaguna dib isu eegaan way fiican tahay oo ay dib isugu noqdo. Xildhibaanku sharciyan waaye, wuxuu matalaa ummad, beel, deegaan, waxa uu ka dhiidhinayo inuu gudbisto waaye, laakiin waxaa jira ethics of MP, yacni akhlaaqiyaadka oo xildhibaanada. Marka in qaab akhlaaqaysan in lagula hadlo weeye maarata baarlamaanka.
Inka dambeyntii, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee Dan Qaran meel ku sugaya?
Dalka inay ka shaqayso, amniga inay ka shaqayso, inay dalka midayso, wadahadalka Soomaaliya Somaliland hayso, siduu halku dhiga ahayd madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa ayaa uga fadhinaa oo practical inay noo fuliyaan.